Salaamu calaykum asxaabta, maanta waxaa idin wadaa qiso ku saabsan ambiyada Ilaahay. Afarta nabi oo isdhalay. Ambiyada isdhashay. Afarta nabi oo isdhalay waa arrin Qur'aanka lagu sheegay. Waxaa ku soo arooray aayado Qur'aanka ah afartaas nabi, naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaatee, waa tan sidan: Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabi Isxaaq calayhi salaam, Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Alle yidhi: Wakadhalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili al-axaadiithi wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kamaa atamahaa calaa abawayka min qablu Ibraahiima wa Isxaaqa inna rabbaka caliimun xakiim. Saasuuna ku doortay Eebbahay, kuna baray fasiraadda riyada iyo xadiisyada, kuna taam yeelay nimcadiisa korkaaga iyo Yacquub ehelkiisa siduu ugu taam yeelay labadaadii waalid mar hore, Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq. Eebbahana wattabacat millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba maa kaana lanaa an nushrika billaahi min shay'in daalika min fadlillaahi calaynaa wa cala nnaasi walaakina akthara nnaasi laa yashkuruun. Waxaana raacay millada diinta aabbayaalka Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, naguma habboona inaan la wadaajino Eebbe cibaadada, taasina waa fadliga Eebbe ee korkanaga iyo dadka, laakiin dadka badankiis kuma shukriyaan. Nabi Ibraahim wuxuu kaloo dhalay Nabi Ismaaciil oo ka soo farcamay ubadkiisii Nabi Maxamed. Markii la dhalay Nabi Ismaaciil waxaa la keenay isaga iyo hooyadiis magaalada Maka, kadib meesha ayuu ku barbaaray. Wuxuu guursaday haweeney Carabta Jurhum ah oo ka mid ah dadkii Yaman oo ka soo guuray, kadib beesha Quraysh isaga ayay ka soo farcameen. Wuxuu yiri Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: Alkariimu ibnul kariim ibnil kariim ibnil kariim Yuusufu binu Yacquub binu Isxaaq binu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa wariyay Al-Bukhaari. Waxaa ka mid ah ambiyada isdhalay oo Qur'aanka lagu sheegay Nabi Daa'uud oo dhalay Nabi Sulaymaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wuxuu yidhi: Wawahabnaa lidaa'uuda wa Sulaymaana nicmal Cabdu innahu awaab. Waxaa siinay Nabi Daa'uud wiilkiisii Sulaymaan ahaa, waxaana ahaa adeec Eebbe oo fiican, toobadkeen badan. Wawarisa Sulaymaana Daawuuda qaala yaa ayuha nnaasu callimnaa mantiqa adayri wa aatinaa min kulli shayin ina haadaa lahuwa alfadlu lmubiin. Wuxuuna dhaxlay Sulaymaan Daa'uud, wuxuuna yidhi: Dadow, waxaa nala baray codka shimbirta, waxaana la siiyay wax kasta oo xukun ah, kaasina waa fadliga cad. Waxaa ka mid ah ambiyada isdhalay oo Qur'aanka lagu xusay Nabi Sakariye oo dhalay Nabi Yaxye, naxariis iyo nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Sakariyana xasuuso markii uu u dhawaaqay aabihiis isagoo yiri: Aabe, ha iga tagin anoo keli ah aad u khayr roon tahay cid wax dhaxasha u hadhee. Waana ajiibnay, waxaana siinay Yaxye, waxaana u hagaajinay haweenaydiisii, waxayna ahaayeen kuwo u degdega khayrka oo na barya iyagoo rajaynaya oo cabsanaya, waxayna ahaayeen kuwo noo khushuuca. Waxaa jiray ambiyo wada dhashay, waana Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Waxay ahaayeen walaalo. Alle wuxuu yidhi: Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiraa.
Waxaan siinay Nabi Muuse Kitaabkii, waxaana ka yeelnay la jirkiisa walaalkiis Haaruun wasiira. Walaalkay Haaruun baa iiga fasiixsan carrabka hadalka ee la dir xujooyin ha i rumeeyee, waxaan ka cabsan inay i beeniyaan. Wuxuu yidhi Eebbe: Waannu kuu xoojin cududda walaalkaa, waxaanan idiin yeeli xujo, idinmana gaadhayaan dhibka idinka iyo inta idin raacday, yaana adkaan. Waxaa ka mid ah ambiyada walaalaha ah Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil, sidaan horay kuugu soo sheegnay. Marka waa nimco Alle siiyay oo aan la soo koobi karin. Asxaabta qaaliga, haddaad nagu cusub tahay subscribe, haddaa hore noola joogtay like ta noo saar, hanala dhaafin, noona share garee muuqaalka, meel dheer noo gaarsii.